Ciidamadii daacaddu ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay qorsheynayaan in ay weerar ay ku qaadaan gobolka Baay, xilli ay abaabul xoogan ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Gedo iyo sidoo kale diyaargarow. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxa uu kulan gaar ah ula qaatay ciidamadan. Waxaa laysku dubridayaa oo loo diyaarinayaa sidii ay u weerari lahaayeen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba maxaa ka jira in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ballanqaad u sameeyey ciidamadan, islamarkaana uu shaaciyey in uu si toosa u taageeri doono? Iyana sidoo kale xog faahfaahsan iyo macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno ciidamadii ka tirsanaa amaba daacaddu ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana dhowaan isaga baxay deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Baay, sidoo kalena ku sugnaa qeybo ka mid ah gobolka Gedo, ayaa waxa ay isku diyaarinayaan sidii ay dib ugu weerari lahaayeen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxa ay daacad u yihiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xubno markaasi taabaxsanaa maamulkii hore ee Laftagareen ayaa iyagana waxa ay gaareen qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Durbaba waxaa markaasi laysku dhaarsanayaa sidii loo qaadi lahaa weerar xoogan, islamarkaana ay ula dagaalami lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laba aragti oo waaweyn ayayna sidoo kaleeto ay kala aaminsan yihiin ciidamadan iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiintan ku sugan gobolka Gedo. Midda koowaad waxay tahay in muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gabagabo uu ku dhow yahay, islamarkaana ay maalmo tirsanayaan, iyagoona aaminsan in 15-ka Mey wixii ka dambeeyo in dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in aysan lahayn oo aysan haysanin awood ay kusii maamusho qeybo ka mid ah gobolka Gedo, sida markaasi ay xubnahan qaarkood aaminsan yihiin. Aragtida labaad waxay aaminsan yihiin in ay taageero ay u raadiyaan ciidamadan, islamarkaana ay u diyaargaroobaan duulaan iyo dagaal guud oo markaasi ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Inkastoo ciidamadan iyo hubka ay sitaan uusan ahayn mid yar oo sahlan, haddana waxaa durbaba markaasi la dareemi karaa in xaalku uusan ahayn mid sahlan, oo waxay u muuqataa in ciidamadan ay dib isu soo abaabuli karaan. Waxaa sidoo kaleeto ay xubnahan ay qorsheynayaan in ay diyaariyaan ciidamo kale oo iyagana markaasi door muuqda oo firfircoon ka qaato arrintan, iyadoona sidoo kaleeto loo diyaarinayo in ay diyaar u noqdaan dagaalka guud iyo sidoo kaleeto howlgallo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka iyo sidoo kaleeto macluumaadka aynu dhinaca kala helayno waxay intaasi ay ku darayaan in gobolka Gedo qeybo ka mid ah lagu diyaarinayo ciidamo kale oo iyagana mucaarad ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadan waxa ay markaasi reer ahaan iyo beel ahaan bay kasoo jeedaan deegaano ka tirsan gobolka Baay iyo sidoo kaleeto qeybo ka mid ah Bakool, taasoo iyadana u muuqato in durbaba markaasi laysku shaandheeyo layskuna diyaariyo ciidamadan. Inkastoo 15 tikniko iyo ciidankoodii ay yihiin ciidamada hadda ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Gedo, haddana dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda waxay qaarkood aaminsan yihiin in markasto isbeddel dhab ah uu muuqan karo, islamarkaana laga dareemi karo isku dheelitirnaan iyo sidoo kaleeto in xilligan ay noqoto mid loo diyaargaroobo loona diyaariyo dagaal guud oo markaasi ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo dowladda dhexe ee Soomaaliya 28-ka bishan ay qorsheynaysay in doorasho ay ka qabato deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, haddana uma diyaarsano marka loo fiiriyo, oo waxaa muuqanayso in isku dubrid iyo sidoo kaleeto abaabul uusan marnaba jirin, xilliganna uusan sidoo kaleeto u socon arrimihii doorashada. Laakiin waxaa dhinaca kale markaasi soconaya in muddadii, maadaama 2 maalin ay ka dhiman tahay, in dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaca kale jawaab rasmi ah laga sugayo oo la xiriirta xaaladda markaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidii doorasho loo qaban lahaa.
Dhinaca kalena, wararka aynu helayno waxa ay sidoo kaleeto ay tilmaamayaan in dowlad goboleedka Jubbaland ay si toosa ugu dhawaaqeen in ay taageerayaan islamarkaana garab istaag buuxa ay u muujinayaan ciidamadii ka tirsanaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin si kasoo koostay oo daacad u ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa iyaga qadka telefoonka ku wada hadlay, waxaana ay ka wada xaajoodeen arinta la xiriirta sidii ciidamadan loogu taageeri lahaa in ay dib u weeraraan qeybo ka mid ah gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ballanqaad xoogan uu u sameeyey ciidamadan iyo sidoo kaleeto madaxweyne Laftagareen, isagoona tilmaamay in uu ku taageeri doono tallaabo kasto iyo sidoo kaleeto wado kasta oo la xiriirta in gebi ahaanba markaasi laga takhaluso awoodday dowladda federaalka ee Soomaaliya suugeysay qeybo ka mid ah gobolka Baay, sida uu markaasi qorshuu yahay. Waxay wararku ay intaasi ay ku darayaan in Axmed Madoobe uu xogo iyo qaabka markaasi loola dagaalami karo dowladda federaalka Soomaaliya uu markaasi siiyey madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dagaalkan ayaana waxa uu yahay mid si weyn markaasi looga shaqeynayo, islamarkaana isku dubridid dhaqaale iyo awoodba markaasi loo raadinayo, waxaana markan ay Koonfur Galbeed ay qorsheynaysaa in uusan fashilmin duulaanka qorsheysan oo ay doonayaan in ay markaasi ku qaadaan gobolka Baay. Waxaa markaasi taatikadan iyo xeeladan dagaal dejinayo saraakiil ciidan oo iyaga markaasi dhowaan gaaray gobolka Gedo, oo ugu horeeyo taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan, wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo afhayeenkii hore ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo dhammaantood si wadajir ah markana u qiray in isku dubrid, abaabul iyo sidoo kale diyaargarow xoogan loo sameeyo ciidamadan, islamarkaana duulaan iyo weerar ay ku qaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada iyaga ku sugan gobolka Baay, sida markaasi qorshuu yahay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay markaasi iyadana ay ka warhaysaa xogta iyo wararka la xiriira in ciidamadan ay isku diyaarinayaan in ay weerar ay ku qaadaan qeybo ka mid ah gobolka Baay, islamarkaana diyaargarow xoogan ayayna dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaceeda ay ka wadaa, taasi oo muujinayso in xaalku uusan marnaba ahayn mid sahlan, iyadoona sidoo kaleeto midba midka kale uu muujinayo in uu sameynayo diyaargarow, abaabul, isdhuldhigis iyo sidoo kaleeto in qaabka markaasi dagaalkan loo wajihi karo in uu noqdo mid siyaasadeed. Laakiin Laftagareen iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe haddii ay iskaashadaan, waxay xaaladda ay u muuqan kartaa in isbeddel muuqdo ay dhinacyadu ay sameyn karaan, islamarkaana ay la dagaalami karaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo loo arko mid iyada markaasi muhiim u ah, islamarkaana waxa ay la xiriirtaa in dagaalkan uusan noqon karin mid fashilmo, islamarkaana waxay isku dubridayaan ciidamadan. Haddaba abaabulka dagaal ee ka soconaya gobolka Gedo, diyaargarowga xoogan oo ay ciidamadan ay wadaan iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqa ciidan iyo mas-uuliyiinta halkaasi gaaray, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.